Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada.
Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka degdega ah ee soo gaaraya Fagaara Production. Xiisad salka ku haysa matalaada Muqdisho oo ka dhex curatay maamulada Hirshabeelle iyo Puntland, iyadoona warbaahinta isku mariyeen hadalla xanaf leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo digniin adag u diray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka shiftay sir la xidhiirta sida ay u wada shaqeeyaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasi waa kuwa degdega ah ee hadda soo gaaraya Fagaara Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Haddii aanu ku horumaro, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa digniin adag waxa uu ka soo saaray kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xawiilanayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay doodii xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka oo horyaala golaha ayaa sheegay in kuraasta loo wareejiyey gobolada aysan deganayn beeshii lahayd ayna khatar ugu jiraan in ay lumaan. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah ula hadlay xildhibaanada sida ku talagalka ah gobol aysan beeshoodu degin ugu wareejinaya kursiga ay ku fadhiyaan, isagoo uga digay in kursigaasi uu marka dambe lumi doono. Kuraasta waxaa loogu talagalay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa in kursiga inta aad qaado aad geyso meel aysan degnayn bulshada oo iska leh kursigaasi, waxaana suurtagal ah maadaama aysan beeshii lahayd gobolkaasi deganayn, adigana lagaa tira badan yahay, kursiga lagaaga guulaysto, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii watay wuxuu yidhi: adiga oo ku fikiraya sanadkaasi in aad soo laabato, khatar ha gelin kursiga bulshada aad ku matasho oo xaq u leh in ay u wada tartamaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in ciladaasi ay ku soo noqon doonto dadkii kursigaasi iska lahaa, taasna ay u baahan tahay in laga fikiro inta aysan dhicin. Hadalka guddoomiyaha wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo beelaha qaar ay durbadiiba bilaabeen cabasho ay ka qabaan xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka oo haatan doodiisu ay ka furan tahay fadhiga Golaha Shacabka, kaasi oo kuraasta qaar lagu qoray gobolo aysan degnayn. Waa kan guddoomiye Mursal. Xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhex curatay maamulada Puntland iyo Hirshabeelle, taa oo ku aadan matalaada gobolka Banaadir oo ay labada maamul u kala qaybsameen. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Puntland iyo Hirshabeelle ayaa waxay uga hadleen arrinta matalaada gobolka Banaadir. Shalay war-saxaafadeed ka soo baxay oo ka koobnaa 13 qodob kadib kulan Puntland ay ku yeesheen Garoobe ayay sharci daro ku tilmaameen matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Xildhibaanada Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxay sheegeen in hadalka ka soo yeeray Puntland uu yahay mid aan xilligan loo baahnayn, islamarkaana uu kala fogeynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan ka ogolaanay federaal oo ay noo keeneen gobol wax lagu qaybsado, iyagaa keenay, waan ka aqbalnay. Hal mar ma aanan dhihin war laba gobol baad haysataan. Marka dooda walaalaheena waxaan u aragnaa inay tahay nacayb ay u qabaan gobolka Banaadir iyo dadka ka soo jeeda Muqdisho. Waxaasna ka yeeli mayno. Casirkii haddaad warantaanna ceshihii ayaan waramaynaa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan kale ayaa yidhi: haddii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif idinka shaqey weysay oo tii Xasan Sheekh idinka shaqey weysay, haddana tan Farmaajo ay idinka shaqayn la'dahay, Puntlandna in ay isxisaabiyaan inta aan la idin xisaabin. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan kale oo ka tirsan Hirshabelle.
Garow hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya socomayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa oo tii Farmaajo oo maaragtay la socon la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow gol webi galabtee cabaa, gabar hadday go'i rabtay nin gacangeeda guurisaa, gumo hadday go'i rabtay gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisateen gadaal ka marteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadan ka hor wareeji karina ummadda.
Waxaan ogolaannay federaal ayagaa keena Puntland, waa ka aqbalnay.
Gobol waxaa lagu qaybsaday ayagaa keenay, waa ka aqbalnay. Ma dhehaynin war waxaad haysatiin laba gobol. Waxa ay wadaan in maxuu ahay walaalahayna nacayb gobol Banaadir in ay tahay iyo dadka ka soo jeeda. Annagoo isqarimayna Hirshabeellaan nahay. Banaadir waxa degana waa Hirshabeellaa ugu badan iyo Galmudug. Kaa yeeli mayno. Casirka haddaa warrantiina ceshiyaan warramayna.
Madaxweynuhu hadduusan naqan Garow, hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya soco mayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa oo tii Farmaajo oo maaragtay la socon la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow, gol webi galabtii cabaa. Gabar hadday go'i rabtay, nin gacangeeda guurisaa. Gumo hadday go'i rabtay, gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisateen gadaal ka barteen, idinkaa laydin yaabaa.
Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajisay hadal aysan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan ku dhiran, kaasoo ku saabsan dowladda federaalka iyo Somaliland. Fowsiyo Yuusuf oo deegaan doorashadeedu tahay gobolada waqooyi ayaa shaacisay in mas-uuliyiinta maamulka Somaliland aysan xaqiiqda ka hadlin marka ay ka hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona ifisay in mas-uuliyiinta Somaliland ay marin habaabinayaan shacabka oo xaqiiqda aysan ka hadlin marka ay soo hadal qaadayaan Soomaaliya, iyadoona kashiftay in xiriir wada shaqayn ay ka dhexayso wasaaradaha Soomaaliya iyo Somaliland oo ay iska warqabaan. Waxay tusaale usoo qaadatay xildhibaanada laba wasaaradood oo kale ah wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada oo warbixintoodu ku kaydsan yihiin hal kombyuutar. Tusaale ahaan, waxaan shacabka la wadaagtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo marka ay ka hadlayso arrimaha coronavirus ee Somaliland in warbixintaasi ay soo dirto wasaaradda caafimaadka Somaliland. Xilligan Fawziye ayaa ka codsatay in runta la sheego si horay loogu socdo, maadaama labada dhinac ay iska.